Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah hogaamiye Qoorqoor oo wadahadallo la bilaabay siyaasiyiinta Galmudug ee ka aragtida duwan. Ma dhaba in wadahadallo rasmi ah Qoorqoor uu la bilaabay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo Xaaf? Halkaysa marayaan wadahadalladaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb oo ka digay in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay waxyaabaha keenay xilligan in odayaasha ay ka hadlaan arrinkani? Maxayse tahay cabsida ka jirta magaalada Dhuusamareeb? Maxay salka ku haysaa xaaladihii ugu dambeeyey amniga ee magaalada Dhuusamareeb? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo shaaca ka qaaday ujeedada wafdi ee ka socda Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa. Wafdiga ka socda dowladda Itoobiya oo muddo 2 maalina ku sugan Hargeysa, Somaliland dhankooda sidee u arkaan? Ma dhaba in wafdigaasi Somaliland uu ku qancinayo in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa? Sidayse u arkaan bulshada iyo weliba siyaasiyiinta reer Somaliland? Maxaase u suurto galay wafdiga ka socda dowladda Itoobiya labadii maalin ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa? Wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe oo booqday ciidamo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Waa halkee halka Axmed Madoobe uu booqday? Booqashadiisaanse maxay kusoo kordhinaysaa amniga deegaanada Jubbaland? Dagaala maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay duleedka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Hogaanka booliiska degmada Cadalle oo xarigga ka jaray saldhig cusub. Maxaa la filayaa in saldhiggaasi cusub uu kusoo kordhiyo degmada Cadalle? Mase ka jirtay baahi saldhig oo hor leh? Sidayse u arkaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta degmada Cadalle? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door koronaa warkeenna. Daawada, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad hesho wararkeen oo dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Hogaamiye Qoorqoor ayaa wadahadallo la bilaabay siyaasiyiinta Galmudug ee ka aragtida duwan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaalo wadahadalla ah oo magaalada Dhuusamareeb uu kula yeelanayo madaxda Ahlusunna ugu sarreysa sida Sheekh Maxamed Shaakir. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in magaalada Dhuusamareeb ay iminka ka socdaan kulamo dadaalo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda Ahlusunna iyo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaa ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qorshaha wadahadalada labada dhinac maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka, hogaanka ururada bulshada rayidka ee deegaanada Galmudug, sidoo kale waxgarad iyo siyaasiyiinna kasoo jeeda deegaanadaasi. Dadaalo badan oo halkaasi ay muujiyeen waxgaradka iyo hogaanka ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ku guulaysteen in laysku soo dhowaado. Warar hoose ayaa tibaaxaya in arrintaasi horumar laga sameeyey khilaaf maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka taagnaa. Khilaafka ayaa waxa uu sii xogeystay kadib markii maamulka Qoorqoor ay la wareegeen dhammaan kontaroladii ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo gaadiidka magaalada Dhuusamareeb soo gelayay iyo kuwa ka baxaya halkaasi lacaga uga qaadi jiray. Gebi ahaanba waxaa si toosa oo la wareegay ciidamo taabacsan Qoorqoor iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, waxaa jira warar tibaaxaya in Xaaf iyo Qoorqoor ay bilaabeen wadahadallo toosa, iyadoona wararka intaasi ku darayaan in dhinacooda ay jiro isi soo dhawaasho, sida ay noo xaqiijiyeen ila madax bannaan oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiye Qoorqoor ayaa tan iyo in markii loo doortay hogaamiyaha maamulka Galmudug, iyadoona lagu doortay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxa uu ballan qaaday inuu isku soo dhoweyn doono dadka kala aragtida duwan, sidoo kalena siyaasiyiinta sida weyn iskaga soo horjeeda hogaanka maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa waqti badan ku bixiyey sidii Galmudugga midaysan loo heli lahaa. Dhanka kale, bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa aada u soo dhoweeyey wadahadallada halkaasi ka bilowday. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka digay dagaala ka dhaca gudaha magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka digay in lagu dagaalamo magaalada Dhuusamareeb oo ay isku hayaan Dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka sida weyn u taageersan ee Qoorqoor iyo sidoo kale Ahlusunna Wal Jamaaca. Hadalkooda ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb la sheegayo inay wadaan qorshe Ahlusunna ay uga saarayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha baaqooda ayaa imaanaya iyadoo dhanka kale gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale, odayaasha ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wadahadallada ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya Qoorqoor iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale Xaaf, iyagoona ku baaqay in Galmudug looga shaqeeyo dhanka horumarka, isla mar ahaantana laga dhowrsado wax kasta oo keeni kara in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah: "Waxaan uga digaynaa dhalinyarada inay hubkooda u adeegsadaan dad aan ahayn kuwii loogu talagalay in lagula dagaalamo," ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay raaligelin buuxda ka bixiso odayaashii Gurceel lagu celiyey xilli ay u soo socdeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday ujeedada wafdi ka socda Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ujeedada Hargeysa ay u yimaadeen wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo la hadlay BBC da ayaa beeniyey in wafdigaasi ay u socdeen qorshe la xiriira imaatinka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Koore ayaa sheegay in wafdiga Axmed Shide aanan wax culays ah ku saarin xukuumadda Somaliland sidii Farmaajo uu imaan lahaa magaalada Hargeysa, taasoo horay ay u diiday Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray inaanay jirin wax iska bedelay mowqifkii Somaliland ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka sheegay baarlamanka maamulkaasi. "Wax allaale iyo waxa arrintaasi ee ka jira ma jiraan. Waxaa cad oo meel looga leexda aan lahayn in madaxweynaha Somaliland 2 cisho ka hor uu sheegay mowqifka Somaliland ay taagan tahay. Marka meel wasiir wax ka oran karo xaaladda waa ay dhaaftay. Golayaasha ayuu madaxweynuhu u sheegay siyaasadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo waxa ummadda Somaliland ay rabto." Koore ayaa sheegay in ujeedada wafdigaasi uu ahaa arrimo ganacsi, gaar ahaan tekada Berbera oo Itoobiya ay saami ku leedahay DP World iyo maamulka Somaliland iyo jidka magaalada Berbera. Maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxa ay leeyihiin xiriir aada u dhow oo deegaan ahaan iyo dal ahaan aan kala maarmin. Waxaa laga wada hadlay danaha guud ee ummadda Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, haddii ay tahay ganacsi, DP World, Berbera, ayuu yidhi wasiir Kore. Wafdiga ka socday dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa la sheegay in uu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Somaliland weli wax wara kama aysan soo saarin cidda la kulantay wafdiga iyo weliba waxyaabaha ka soo baxay kulanka ay magaalada Hargeysa kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa booqday ciidamo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha dib iskugu doortay magaalada Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan fariisimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Jamaame. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxa uu tegay ciidamada si uu u dhiirigeliyo ciidamada halkaasi ku sugan. Halkaasi waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi dagaalo badan ah uu ku dhex mareen iyaga iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa halkaasi ka dhacayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula qaatay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, isagoona ku booriyey inay laba jibaaraan howlgalka socda ee ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, lagana dulqaado dhibaatada dadka shacabka ay ku hayaan, loona dulqaato dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ciidamada kala duwan ee ku sugan halkaasi ayaa marar badan waxay halkaasi ay dagaalo toos ah la galeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Deegaanada Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah ciidamadeeda ay aada u tayeynaysay ayaa haddana inta badani waxaa ka dhaca dagaalo toos u dhexmara dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi. Hogaanka booliska degmada Cadalle ayaa xariga ka jaray saldhig cusub. Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa xariga ka jaray saldhigga booliiska degmada Cadalle oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Dib u dhiska iyo weliba dayactirka ay wasaaradda amniga Hirshabeelle ku samaysay saldhigga degmada Cadalle ayaa waxaa gacan ballaaran ka geystay hay-adda IOM sidoo kale iyo AMISOM, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay wasiirka. Wasiirka ayaa u mahad celiyey IOM kaalintii ballaarnayd ee ay ka qaadatay horumarinta kaabayaasha dowladda oo ay ugu horeeyaan dhismayaasha xarumaha muhiimka u ah maamulka Hirshabeelle. Waxaa marka hore aan u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo runtii si weyn iskugu hawshay horumarinta adeegyada muhiimka u ah Hirshabeelle. Xaqiiqdii sharaf iyo farxad ayay inoo tahay inaan maanta aan si rasmi ah u daafurno saldhigga cusub ee degmada Cadalle oo lagu adeegi doono bulshada ku nool halkaasi, ayuu yidhi wasiir Khayre. Saldhigga cusub ee ay yeelanayso degmada Cadalle waxaa ku shaqayn doona booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay taageerayaan ciidamada AMISOM. Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhawaalahanba waday dardargelin dhismo iyo sidoo kale dib u dayactir lagu sameynayay saldhigyada deegaanada Hirshabeelle, sida uu maamulka wax uga qabto hanashada nabadgelyada iyo sidoo kale fulinta baahiyada kala duwan ee bulshada. Daawadayaal, guud ahaan warkii ood ka daawanayseen Danan 24 TV waa naga inta.